Jabhadda Tigrayga ee TPLF ayaa beenisay inay maamul kumeel gaara ka dhisteen gobolka Waqooyi, sida uu dhigaya heshiiskii nabadeed ee la saxeexay bishii Noofembar sanadkii hore. Wakaaladda wararka ee maxalliga ayaa sheegtay in kooxda TPLF ay soo gabagabaysay dhismaha maamul kumeel gaara oo ka kooban 28 xubnood, kaas oo u baahan ogolaanshiyaha dowladda dhexe. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in maamul kumeel gaara ee Tigray la dhisi doono oo keliya kadib wadatashiyo dhex mara dhinacyada qaybta ka ah heshiiska Pretoria. Wararka sheegaya in maamul kumeel gaara lagu dhisay Tigray iyadoo aysan dowladdu ku lug lahayn ayaa ah mid xaqiiqada ka fog, ayuu yidhi Mr Getachew ku yidhi qoraal uu soo dhigay Twitter-ka Axaddi. Xisbiyada siyaasadeed ee waaweyn ee gobolka ayaa ku baaqaya in la helo dowlad kumeel gaar ah oo loo dhan yahay si ay u maamusho gobolka, iyadoo isku dayeysa inay ka soo kabsato dagaaladii sokeeye ee khasaaraha geystay. Najma Yuusuf Xaaji Rooble, Gobonimo TV.